Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay munaasabad lagu soo dhoweynayay xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa waxauu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka socota Geeska Afrika.
Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea oo iscaashaqsan baa aragsaayo saddexdii madaxweyne in yar ay u jirsadaan inay isdhukadaan ba, in yar ay u jirsadaan isdhukadaan. Hadda waxaa idiin sheegaya adeer, waxaasi waa isla laablakac. Waanu jecel lahay in geeskaba nabadi ka dhacdo, laakiin saddexda madaxweyne, saddex madaxweyne maanta keeni kara maaha. Haddaynu eegna kaayen Eritrea, iminkuma qafaska laga soo daayey, laakiin weli waddankiisu maaha waddan dimuqraadiya ka hirgashay. Waa waddan wuxuu ku haysto ilaa koob ilaa 91-kii. Waa waddan human rightskiisu aad u xun yahay. Maanta waxaa laga sii daayey cunaqabatayntii baa laga sii daayey embargogii bahashi. Taa qudadeed waxa weeye iyagoo weli Jabuuti aan heshiinin oo intu dhul isku hayaan ayaa laga sii daayey oo gacan weyna ka geystay Farmaajo. Marka u eegtid Axmed Abiye, ra-iisul wasaaraha, change waa loo baahan yahay si fiican in fact, laakiin changekiisu waa mid dheeraynaya. Waa imanka qowmiyadihii baad arkaysaa oo iswada dilaya. Shalayto waxay isdilaya Soomaalidii, Oromadii. Weli guri weli muu hagaajin oo nabad stable muu kamuu samayn dalkiisa. Waa reformkii baa socda. Wuxuu ku booday waxaan samaynayaa confederation Geeska Afrika. Markaad u timaadid Farmaajo, Farmaajo meelna ma xukuma, ma ogta, meelna ma xukumo. Waxa jaaniska siiyena waxa weeye waa USC, madaxda iyo siyaasiyiinta USC ee dalka xoraysay oo sidaa imanka inagu qaybsanay u qaybsantay.
Dhanka kale, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay colaadaha ka jira bariga Somaliland.
Horta waxaa jirta, waa ogtiino, gobolka Sool waxaa ka dhacay dagaal in badana dhulkaas dagaala ka dhici jiray qabaa'ila barigaba. Lana waxa weeye waxaa ku yar dowladnimadii baan gaadhin, meel aanay dowlad iyo kala dambeyn aanay jirin wuu ku dhacayaa. Iska daa inay qabaa'ilku islaayaane, waxa ka samaysa xoogag shisheeye xitaa ka dhex samaysa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in haddii ay doorasho dhici weydo waxyaabaha ay sababi doonto.
Dalkan walaalayaal, doorasho la'aan haddayn maanta ay doorasho dhici 2019-ka Somaliland waa laga tegayaa, innaguna waan isqabsanaynaa. Waxaanu jecelahay inaanu madaxweynuhu unala jaan qaadaa.
Guuleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab,